Allaha u naxariistay Brofeser Cali Khaliif Galaydh ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, isagoo meydkiisa laga qaaday magaalada Jigjiga oo uu ku geeriyooday bishan Oktoobar 8-deedii. Allaha u naxariistay marxuumka ah ayaa meydkiisa intii aan laga qaadin magaalada Jigjiga waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka tirsan madax dhaqameedyada ka soo jeeda gobolka Sool iyo qaar ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena siyaasiyiin ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan, iyadoo uu Garaad Jaamac uu u mahadnaqay dadkii maamuusay marxuumka, isla markaasina qabanqaabada aaskiisa qayb ka qaatay. Waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Dadka ehelka ee qaraabada ah ee ka soo qayb galay aaskan janaysada ah, jazaakum Allah khayr, Allah miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxay dowladdu soo jeedinaysaa waxa weeye inta tagaysa ee garoonka tegaysa mooye, inteenna kale waajibkiinni waad gudateen. Adeerkeenna Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, qabrigana Allah u nuuro. Dhammaanteenna Ilaahay miisaanka xasanaadka inoo saaro ka soo qaybgalkiinna. Waad mahadsan tihiin idinkoo raalli ah. Buuqa iyo garoonkaasaan u malaynayaa in dee la dhibaato ay noqonayso, maadaama ay diyaarad kira tahay toosun loo gelayo. Waxaan rabnay inaan xagga isu sii macal salaamayno. Inta iyada tegaysana aad noo soo ducaysaan, intiina sii joogaysana aan idiin soo ducayno. Profesoorkana aad u soo ducaysaan, Allah u naxariiste. Garaad Jaamac baan kusoo dhaweyn.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي waxaynu u weydiinaynaa Professor Cali Khaliif, madaxweynihii Khaatumo, inuu naxariistiisa siiyo oo jannatu firdowso u geliyo. Dembi dhaaf baynu Ilaahay weydiinaynaa. Ilaahow marti aad soo dhoweysa ka yeel. Ilaahu annagana nooga daba naxariiso, Ilaahu annagana nooga daba naxariiso. Waxaan mahadinaynaa madaxda dowladda Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo raggii kale ku howlanaa iyo Garaad Kulmiyo iyo golihii miyaa looma guurti miyaynu odhanaya mise dhaqanka, odayaasha midnimada iyo Salmaan Xaaji Cali. Ilaahay hadda nama barin magaca nabadda iyo midnimada. Insha Allahu tacaala hawsha laga qaatay, sida loogu istaagay, naloogu simay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay gacanta loogu sii hayey, maanta ugu dambaysa dowladdu ay ka qayb qaadanayso oo si heer qarana, aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Ilaahay ha ku barakeeyo dowladda, Allah ha ku barakeeyo, Allah ha ku barakeeyo. Shacabka reer Jigjiga siday ugu istaageen arrintana tiiraanyadu u wada taabatay, annaga ay nooga walwalka badnaayeen iyo naxdintana, iyagana waa mahadinaynaa reer Jigjiga dhammaantood, ehelkii iyo qaraabadii joogay ee dhowrka labadaa maalmood ama xanuunkii ama intii geeridu timid iyana taagnaa ee aan fadhiisanay gabdhuhu horreeyeen. Ilaahay ajar miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, Allah idinku daro, Allah idinku daro. Ilaahay hadduu ku horeyn sidaa Garaad Kulmiye inoo sheegay, garoonka marka la tago madaxdii dowladdana waxaan u malaynaya inayna sii raacayso insha Allahu tacaala. Intii aanba baxaysay unbaa la rabaa gudaha inay wada galaan. Marka intiinii halkanaad ku sii cafinaysaan marxuumka, ugu sii ducaynaysaan, annaga noogu ducaynaysaan. Sidaasayna halkanaynu kala ambabaxaynii halkanuu noqonayaa. Khayr Allaha idin siiyo, ajar iyo xasanaad Allaha idinka siiyo, madaxweynaha Allaha u naxariisto, qabriga Allaha u waasiciyo, martidii la soo dhoweeyo Allaha ka yeelo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Marxuum Cali Khaliif Galaydh markii la gaadhsiiyey meydkiisa magaalada Muqdisho, waxaa lagu maamuusay salaan ay bixiyeen qaar ka tirsan ciidamada Soomaaliya, iyadoo halkaasina looga qaaday xabaashi la geeyey ee lagu aasay.
Marxuumka ayaa aaskiisa magaalada Muqdisho waxaa ka qayb qaatay siyaasiyiin fara badan oo markii hore intii uu noolaa ay aad ugu kala fogaayeen dhinaca siyaasadda oo aanay lahayn wax xidhiidha oo muuqda, sida madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo la sheegay in xilligii marxuumku noolaa kulankii ugu dambeeyey ay ku qaateen oo ahaa dalka Belgium, hase ahaatee aanu jirin wax xidhiidh ah, isla markaasina dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay taageersanayn maamulkiisii Khaatumo iyo aragtidii uu ku doonayey inuu maamul goboleed u sameeyo deegaamada uu ka soo jeedo. Marxuumka ayaa sidoo kale aaskiisa waxaa ka soo qayb galay madax ka timid Puntland, kuwaasi oo sidoo kalena ay aragti ahaan dhinaca siyaasadda ay aad u kala fogaayeen. Allaha u naxariistee Brofeser Cali Khaliif Galaydh waxau noqonayaa qofkii labaad ee ugu caansan ee ka soo jeeda gobolka Sool ee lagu aaso magaalada Muqdisho, iyadoo sannadkii 2014kiina lagu aasay magaalada Muqdisho fanaanadii caanka ahayd Saado Cali Warsame oo lagu dilay isla magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa dad badani ay door bidayeen in lagu aaso deegaankii uu ka soo jeeday ee uu halgankiisa ugu jiray. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Iicu iicu.